Sanadkii galbada ee 2020 ayaa guud ahaan dunida si weyn loogu xasuustaa amaba saameyn weyn ku yeeshay bulshada cudurka halista badan ee COVID-19 amaba coronavirus, kaasi oo raadadkiisu ilaa haatan ay sii muuqdaan. Si gaarana waxa uu saameeyey arrimaha bulshada, siyaasadda iyo weliba isku socodka amaba u kala gooshidda qaaradaha kala duwan ee dunida, isagoo markaasi hakad geliyey gebi ahaanba duulimaadyo caalami ah iyo weliba kuwa dalka gudihiisa ah. Bilihii u dambeeyey ee sanadkaasina dalal badan oo ka mid ah Afrika, islamarkaasna ay Etoobiya safafka hore kaga jirto, ayuu saameyn dhaqaale iyo mid xoogan ku yeeshay sanadkaasi taga ee 2020 oo ahaa sanad ay mucjisooyin badan ku duugnaayeen. Sidee ayuu u saameeyey fanka iyo hobolada Soomaaliyeed cudurka halista badan ee COVID-19? Ma jiraan wax caqalada oo ay kala kulmeen sanadkii tagay? Muxuu ahaa wixii ugu farxadda badnaa amaba ugu murugada badnaa ay kala kulmeen sanadkaasi? Waana kuwan qaarkood fanaaniinta ugu cadcad geyga Soomaaliyeed oo la hadlay RTN ayaa sheegay in sanadkii mucjisada ahaa ee 2020 uu hobolada Soomaaliyeed iyo fankoodaba uu ahaa mid caqalado iyo dhibaatooyin badan ay kala kulmeen si guud, halka qaarka kalena horu socod, farxad iyo hididilo wanaagsan ay ka heleen sanadkaasi tagay ee 2020, halka qaarka kalena ay murug iyo tiiraanyo joogto ay deris la noqdeen sanadkaasi galbaday, islamarkaasna ay sanadkan rajeynayaan hididiilo midii sanadkii hore ka wanaagsan.
Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimka ah meel walboo joogaan waan salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan si khaasa u salaamayaa taageerayaashayda dhammaan meel walboo joogaan iyo taageerayaasha dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca fanka Soomaaliyeed, aad baan idin salaamayaa. Koley sanadkan wixii ugu mucjisada badnaa waxay ahaayeen coronavirus. Arrintan aadka ula yaabina waxay ahayd waa sanadkii koowaad ee dadka sooman Ramadaan taraawiixan masaajida lagu tukan, ciidaha oo kale sidii loo xusi jiray ciidaha kale waan loo xusin. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa insha Allahu tacaala sanadkan inuu inoo noqdo mid caafimaad qab iyo cibaado suuban iyo wax walboo dhibaata inuu Ilaahay naga qabto.
Ilaahay baa mahadleh, mahadnoo sugnaatay. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay adduunka kaga sugan yihiin. Marka labaad waxaan odhanayaa kulli caam wa antum bikhayr, sanad wanaagsan. Ilaahay sanadka sanadkiisa ha inooga dhigo mid bashbash iyo barwaaqaa. Ilaahay sanadka ha inooga dhigo mid kaxeeya karoonaha sii kaxaysta karahneba, Ilaahay mid sii kaxaysta ha inooga dhigo. Haddii aan xuso wixii aan sanadkii imika inaga baxay aan ku xasuusan doono, kow, karoonaha waa horeeya. Laba, caawa markan hambalyo u dirayo ayaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan caasimadda Jigjiga oo ah magaalada Soomaali ku kulanto, Soomaali wada leedahay. Horta hambalyo gaara waxaan u dirayaa reer Jigjiga ayaan horta u dirayaa. Marka ku xigta waxaan sanadkan ku xusayaa ama aan ku xasuustaa saddex arrimood. Marka soo koobo saddex arrimood waxaa ka mid ah horta corona viruska, Ilaahay kan haynaga sii raaciyo. Laba, shawgii Xariir ee Hargeysa ka dhacay. Saddex, iyo ka caawa Jigjiga iga dhacay anigii Cabdikariin baan ku xasuustaa. Aad bay u mahadsan yihiin RTN TV. Wadda Englandna aan iskaga daray, Englandna waan ku xasuustaa. Gobta Jigjigana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dee Xariirun baa jawaabtii ka soo bixiseen. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan aad ayaan u salaamayaa. Sanadkan sanadkiisa waxaan leeyahay dhammaan ummadda islaamka meel kasta joogaan Allah bashbash iyo barwaaqo hay nagu simo. Sanadkan sanadkiisa innagoo sidan u faraxsan Allah hayna tuso.
Aamiin.
Waxaan aad iyo aad caawa ugu faraxsanahay showgii showyada ee Jigjiga oo Cabdiraxmaan Oday iyo walaalka Cabdikariin Cali Shaah uga dhacay Jigjiga. Wax wuxuu noqday iskoorka way xidheen.
Iskoor muu xidhine, waa jawaabteedii Hargeysa.
Marka maasha Allah, Ilaahay baa nagu asturay. Dee fanaaniin la jecel yahay baa dadkoodii u timiday, dadkoodiina falcelintii dee waad arkayseen say ahayd. Markaa kolley sanadkan dee Alla karoonaha ha naga raaciyo.
Ilaahay
Karoonana dhibaan leenahay. Maasha Allah, aad baad u salaamintiin. Kii hore dee kii hore is fucking corona waxa weeyaan maad aragtay. Markaa corona Allah na dhaafiyo horta.
Ilaahay kana raaciyo.
Ilaahay kana raaciyo.
Aamiin.
Ummadda islaamka ahee Ummadda islaamka ee dhibaataysan Alla dhibka ka dulqaado. Intii uu Ilaahay caafimaad siiya Allah u siyaadiyo. Intii dhimatayna Allah u naxariisto. Innaguna de kolley halkaas intaynaya Allah inooga daba naxariisto, innagoo waddo toosan haysana dhammaanteen. Waraad baan idiin salaamayaa. Dadka waa farxaan, sanad cusub baa lagu jiraa. Waynaga aarteenna waxaan leenahay waa asalde.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Horta anigu sanadkan 2020-ga aniga intaa carqaladaha dee caalamka saameeye mooyaane farxad buu ahaa. Waxaanan helay xaas wanaagsan, alxamdulilah. Halkan aan go'aan ka salaamayaa. Waxyaalaha ii qorshaysnana waxa ahayeen safarahan galay baa jiray aan ugu talagalay inaan barnaamijyo qabsado, laakiin ay ii suurtogeli waayeen coronavirus dartii. Marka insha Allah, laakiin sanadkan waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay inaga caafiyo dhammaan ummadda muslimka meel walbo joogaan. Waxaa kaloon u sheegayaa meel walbo joogaan Soomaalida inay noqdaan dad qalbiyada ka wada jira insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay anigoo magacayga ku hadlaya, dhammaan meel walbo joogaan Soomaalidu waa idin jeclahay, aad baan u mahadsantiin. Ilaahay sanadka sanadkiisa cumri dharar iyo caafimaad ha idinku gaarsiiyo.
Magacaygu waa Cabdikariim Cali Shaah. Dhammaan ummadda muslimiinta aad iyo aad baan u salaamaya, ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Sanadkii hore tegey aad baan u sagootinayaa, kan cusub 2021 aad baan u soo dhaweynayaa. Kolley sanadkii hore tegey waxaa aniga aad igu ii yaabgeliyey xanuunkii weynaaya COVID-19. Dee mala alaanka bamuu bixin, ilaa kana noogu darin, aamin dhah. Kan cusubna aad baan u soo dhaweynayaa.
Wax challenge oo sanadkii hore caqabado oo shakhsiyan iyo guud ahaan fankaagaba soo food saarmay jiraan?
Wax hore socda maahan, wax kale may.
Marka sanadkaas wuxuu ku ah sanad wanaagsan oo horsocod ku ah.
Waxna xagna waa ka wanaagsan horta, xagga xanuunka ka xumaa, xagga kalena kolley wax xumaana Ilaahay nama tus dee, laakiin hadduu ummadda muslimiinta iyo dadka u xumaa oo kuwa xumaantan ku dar.
Bal Cumar, waxaad nooga warantaa sanadkii tegey ee 2020 waxyaalihii kugu la yaab ku badnaa ee ku soo maray.
Horta caqabado guuda waxaa jira bini'aadanka dhan saameeyey oo coronavirus. Wax kaloo ii soo raacoon ka odhan kara maanta macnaha waxaasaa igula yaabka badnaa ma jirin.
Aad baan horta idiin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Magacaygu waa Liibaan Maxamuud Axmed oo ku magac dheer Liibaan Jigjigaawi ama Jigjiga saad u taqaanaanba. Sanadkan dhammaaday kulle waxyaaba badan baa dadku ku wada xusuusanayaan, waxa ugu weyn dee coronaviruska une anu, laakiin waxyaabo kale oon ku xasuusto waxaa ka mid ah Trump oo madaxweynihii Maraykanka oo laga fujin layahay kursigii Aqalka Cad laga fujin layahay, iyo barigan Africa haddii aan eegnana Etoobiya oo nimankii ugu awooda badnaaye laga cabsan jiray lasoo afjaray, Tigreega la odhan jiray ama TPLF saa u taqaanaanba, iyo Liibaan oo weli Jigjiga iska baashaalaya muddo 3 sanaa hadda jooga.
Waayo, sanadkan cusub ee hadda noo curtay caawa kowda, maxaad rajaynaysaa xagga horumarkaaga, fankaaga iyo guud ahaan noloshaada?
Horta waxaan rajaynayaa wax aad iyo aad u fiican, wax khayr leh, inuu Ilaahay jidka toosan nagu hanuuniyo, wax walba in Ilaahay khayr nooga dhigo. Rajayntayta ugu wanaagsan baan rajaynaya. Reer Jigjiga oo dhanna dee war wallahi dadkaan ugu jecela, maasha Allah, ummadda oo dhan baan ka jecel.
Dee marxalado kala duwan oo ummadda Soomaaliyeed soo martayna, sanadkan soo socda waxaan rajaynayaa inay kii ugu barwaaqada badnaa Ilaahay ka dhigo. Waxyaabo badan oo laga soo gudbay dhammaan Soomaalidu meel kastoo degtaba kiin u horseeda sanad aada iyo aadba barwaaqo u ah oo hoodo leh oo barwaaqo leh.
Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ka joogaan dunida daafaheega salaan khaasa ayaan u gudbinaya ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale sanadii na soo dhaaftay ee 2020-ka runtii waxaan aad ugu xasuustaa oon ku sabootinayaa, run ahaantii waxaa jiray xanuun aad u ballaaran oo coronavirus ama COVID-19 ah. Run ahaantii waxyaabaha layaabka ugu badan ee ku xasuusta waxaa ka mid ah masaajidii shanta waqti salaada lagu tukanayay oonan salaad lagu tukan baa ka mid ah waxyaabaha aadka aan ugu xasuusto. Sidoo kale waxaa ka mid ah hadday noqoto isku gooshida dalalka la isku gooshayo Iyada laftarkeeda waxyaabo karantiir la yidhaahdo ayaa jiroon aad ugu xasuustaa.
Sanadkan kolley sanad farxadeed mayna, waayo geeriduna way iska socotay, xanuunkii caqabaduhu way iska socdeen. Sanadkan waa iskala xanuunkan baa lala daala dhacay, laakiin insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu sanadka Ilaahay sanad farxadeed nooga dhigo. Lafteeda asxaab fara badan oo sugayo islaa mataqaanaa safara kuu soo gasho ayuu iga hakiyey. Marka insha Allah hadda waan sugayaa.
Brograamyo ka waran iyada ama qorshayaal ku degsanaa, waxyaalo aad ku fikiraysay oo ku hirgeli waayey sanadkii ma jiraan?
Way Way jiraan aad iyo aad, waayo qorshayaal badan baa jiray, qorshayaashiina xaalada caafimaad darteed way noo suurtageli waayeen. Wakaas.
Marka maxaad rajaynaysaa sanadkan cusub ee hadda caawa kowda ah?
Hadda caawa insha Allah waxaan rajeynayaa sanadkan inuu noqdo mataqaanaa sanad barakaysan, inuu Ilaahay xanuunadii mataqaanaa suu sanadkii hore noo dhaafiyo. Kolley qorshayaal badan baa jira, qorshayaashaas kolley waa la gudageli.
Shakhsiyan Waxaa is leedahay sanadkaasi wax fool xunta ama waxaad ka naxdo ood soo maray muu jiraa ama waxaad ku faraxday?
Kolley Wuu jiraa, waayo asxaab fara badan oo aan lahaa oo waxaa jira xanuun coronaviruska dartii u geeriyooday oo dalka dibadiisa joogay. Ilaahay u naxariista dhammaan waxay ummadda muslimka aada ku geeriyooday. Kolley ma sheeka wax kale oo isoo raaca.
Sanadkii ina soo dhaafay horta waxaa ani iigu layaab badnaa niyo waa kii sanadkii ina soo dhaafay waxaa cusbaa cudur la dhaho coronavirus. Waxaa iigu layaab badnaa wacyigelino badan baa la bixinayey oo mataqaanaa lalahaa saasaa laga hortagaa, saasaa laga hortagaa, saasaa laga face mask wax la dhaho yaa lalahaa, micnihii bulshadu ha xidhato, distanciga ha kala fogaato. Soomaaliduna waxaa micnihii u barateen inay isgacan qaadaan oo markii saa iskugu soo baxaan ba ay isgacan qaadaan. Mataqaanaa cudurkan waxaaba lagu kala qaadayay salaanta. Kadib waa looga taag waayey. Subax subaxyada ka mid a ayaan soo baxay, waxaan islahaa suuqa gaadh. Waxaan arkay kolley de anigu kolka hore face maskiga waan iskaga wata jeebada, laakiin ma isticmaali jirin. Waxaan arkay fiilo dhan ood moodo rijimanti ciidan ah oo isku daba jirta oo hareeraha ciidan ka socdaan oo bureynayaan. Waan yaabay, waxaan isiri dadkan maxaa lagu micnihii de wadaa? Face maskigii yaa lagu khasbay, face mask la'aan ruuxii face maskigaan xidhnayn lagama hadlinaynin, waa mataqaanaa lala dhacay, fiilona waa la gelinayay. Taasaa igu la yaab badnayd.
Niyow, anu horta farxadayda unbaaba badanoo kolan anu samaysto farxaddayda unbaa badan. Horta murug ma jecliba, murug innaba ma jecli, laakiin sanadkan waxaan rajaynayaa in aan waxoogaa sameeyo. Hadda sanadkii hore iyo sanadkan horumar kale oo xagga noloshayda aan sameeyo ayaan ku tali jiraa insha Allah. Horta sanadkiin 2020-ka fanka deegaanka waxaa kusoo kordhay fanka marka la yidhaahdo dee fanku niyow deegaanku aad iyo aad buu u fiican yahay, aad iyo aad buu barwaaqaysan yahay. Magaalada Jigjiga ahaydna waad aragtaanoo dee way sii kobcday oo Soomaalidii oo dhan dee waa kaa way isugu wada timid. Waxaan leeyahay fanka deegaankuna waa mid soo dhoweynta aada ugu fiican horta iyo sooriyeynta. Waa kaa caawana waxaa meesha aan ka maqnay fanaaniintii deegaanka ugu cadcadayd iyo kuwii Hargeysaba, Cabdiraxmaan Oday iyo Cabdikariin Cali Shaaxay ka qayb gelayaan ayaan leenahay.
Waxyaabo fara badan oo waqti xaadirkaa sanadka 2020-ka inoo qorshaysnaa oo coronavirusku uu hakiyey wayna jiraan. Waxyaabo fara badan oon ka faa'iidaysanay. Waxaana ka mid ah waxyaabahan ka faa'iidaysanay ee noo qabsoomay wacyigelinta coronaviruska ayaa ka mid ahaa. Way jiraan waxyaabo badan oo naga hakadayna, of course way jiraan. Waxaa ka mid ahaa maanta haddii aan xoogaa waxyar ka taabto bandhig faneedyo badan oon rabnay inaan gobolada kusoo marno oo noo qorshaysnaa. Maadaama la ogolayn coronaviruska isku tega bulshada inay meel iskugu imidaan aanan la ogolayn, way naga hakadeen. Way jiraan run ahaantii waxyaabo badan oo shaqsaanteeda coronavirusku hakiyey, haddana way jiraan waxyaabo badan oo noo qabsoomay. Adu insha Allah kuleyba calaa kulli xaal waxaan leenahay alxamdulilah, calaa kulli xaal baan leenahay. Run ahaantii waxyaabaha aan soo taataabtay ayaa ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah Geeska Afrika oo run ahaantii hadda ka hor colaado fara badan aynan ka jirin ayaa sanadka 2020-ka ay ka jireen. Si weli dalka Etoobiya oon weligii Etoobiya dhexdeeda aanan laba u kala jebin ay laftarkeyga TPLF iyo dowladdii dhexe laba ay u kala baxaan oo xitaa weerar la isku qaado. Waa waxyaabaha sanadkaa cusub sanadkaa 2020-ka aan ku xasuusanay ka mid tahay.
Wallaahi horta niyahow, siduu cimrigu u korayo, da-du maalinba maalinka ka dambeysa khibrad iyo mataqaanaa dee waxyaabo badan baa kuu kordhaya.
Waxaa de ii soo kordhay sanadkan waxyaaba badan oo khaas ani ii ahaa yaan mataqaanaay oon dee qalbigayga ku haystoon islahaa sanadkan waxaan bal micnihii mataqaanaay halkan uu taagan yahay ka dhaqaaji, yaan dareemay inuu ka dhaqaaqay meeshii. Sanadkan wixii iigu farxadda badnaa, wallaahi dee horta markaad nin dhalinyara iska tahay, wax problemana kugu taagnayn, dee mar walba asxaab fiican oo wanaagsanna aad haysatid, mar kasta waa ku farxadba. Sanadkii dhannaa oo mataqaanaa wax muruga oo micnihii yar aduu wax culus ma arkin. Waan mar kasta ii farxaddeed sanadkii dhannaa. Kanna waxaan rajeynaya hadduu Ilaa yidhahdo inuu farxad iigu dhammaado.
Haddaba daawade, adigu maxaad ku xasuusataa sanadkii mucjisooyinka ahaa ee 2020? Hal iyo laba.